Culammadu maxay yidhaahdeen markay inoo qeexeen alxasad waa maxay? Karaahatu nicma wa xubu zawaaliha cinda almuncami calayhi. Intaasay ku sheegeen. Waxa aad dhibsanaysaa nicmad iyo gallad Alla bixiyey oo qof aadama ah Alla siiyey ayaad nimcadaad ka bugtaa. Wa xub waxaad jeceshahay zawaalu nicma, nicmadaasi inay ka zuusho almuncam calayhi, kii la siiyey. Gabarh qurux badan baa la siiyey, Ilaahay baa bixiyey. Gabarh dayacahoo wanaagsan buu Ilaahay siiyey, ubad wanaagsan buu Ilaahay siiyey, magac fiican buu Ilaahay siiyey, adduun buu Ilaahay siiyey, mansib buu Ilaahay siiyey, caafimaad buu Ilaahay siiyey, weer fiican buu Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay baa, waa nicam Ilaahay uu bixiyo. Maxaad odhanaysaa? Hebeli ma istaahile, maxaa loo siiyey? Waad ka naxaysaa, waad ka gubanaysaa. Mar allaale markaad aragtid waad ka gubanaysaa. Ka qanyi lmiqjali, sidii disti karaysa oo kale ayaad uga gubanaysaa. Muxuu xasad baa la yidhaahdaa. Qari ama ha qarinin, ha marmarna ma hayn kartido, waad soo tufaysaa. Kaas waxba maaha, kaas waxba maahaba. Waxaad dhibsanaysaa wanaagga laga sheegay. Hebel waa ma iska daayanaa idinka oge. Waa maxay waxaad diidan tahay? Haybad Ilaahay ku siiyey habeen la iskama qaado. Allahu akbar. Wax allaale wax adigu xasadkaa iyo xiqdigaa kugu jira, hebelkaa aad diidan tahay, wax allaale wax aad kaga zuulin kartaa male. Leesh? Lianna Allaha huwa almucطi. Ilaahay baa bixiyey. Ma wuxuu Ilaahay bixiyey baad joojin? Ma wuxuu Ilaahay joojiyey baad qasab ku keeni adigu? Xaasha lilah. Alxasad waa kaa. Maxaa agteeda yaalla? Wax la yidhahdo alghibta. Alghibta waa maxay? Tashtahi adigu linafsika milaha, nicmadii walaalka Ilaahay siiyad aragtay, mansibkii, magacii, jaahii, adduunkii, caafimaad, wixii aanu soo tirinay oo kale, ma doonaysid inay ka zuusho, ma doonaysid. Ilaahow sii baad leedahay, Ilaahow ziyaadi isagana. Laakiin maxaad leedahay? Ilaahow anna iyadoo kale isi ama mid ka fiican isi. Way kuu bannaan tahay, bal inta u dhaxaysa balay way kuu bannaan tahay. Walaalka iyo gaari qurux badana wadabaad sheeda ka aragtay, markaasaad isha ku mudday. Ha ku mudin ee waxaad tidhahdaa maa sha Allah, Allah kuu ziyaadiyo adeer, Allah kuu ziyaadiyo. Ilaahow anna isagoo kale waa isaga baahana, Ilaahow anna isi. War khasnadaha Ilaahay way buuxaane, Ilaahay haynu barin. Halkaynu isku xaasidayna hebel ha ka zuusho, maxaad uga zuulin? Ilaahay baa siiyey. Qul bismi illaahi maa sha Allah. Marka culammadu labada kelmadood bay inoo sharxaan, alxasad waalghibta. Xasadku waa xaaraan, waa min alkabaa'irka waaweyn wey, muxaramu fi diin illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa laakiin lagu ogol yahay? Alghibta. Nicmadii aad aragtid walaalkaaga haystana ugu ducee, adiguna waxaad tidhaahdaa Ilaahow iyadoo kale anigana maxay tolo isii. Ilaahay waa inooga sheekeeyey xasadku Qur-aanka xaaraan inuu ku yahay. Wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. Limaada yaa rabbi? Xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya amru Allah ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wadda waxa ay jecel yihiin kathiirun in badan min ahli lkitaabi, ahli kitaabka qaar ka midihi, low yaruduunakum hadday idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, diintiina kadib idinku celiyaan, kufaaran, gaalo inaad noqotaan markaad muslimteen kadib bay ahla kitaabka in badanoo ka mid ihi doonayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Limaada? Maxay u doonayaan inaad gaalowdaan markaad muslim noqoteen? Ilaahay muxuu yidhi? Xasadan min cindi anfusihim. Cudur xasad la yidhaah baa laabtooda ku dhacay oo waxay leeyihiin kuwani waay ay janno u gelayaan, annaguna aanu naar u gelayna? Limaada kuwan ay mu'miniin u yihiin, annaguna gaalo u nahay? Xasadan min cindi anfusihim. Goorma? Min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Waa markay u caddaatay islaamku xaq inuu yahay, rasuulullaahina xaq inuu yahay sala allahu calay. Facfuu wasfaxuu, cafiya oo dembigooda dhaafa oo ka jeesta, xataa ya'tiya amru Allah, ilaa Ilaahay arrinka Ilaahay uu imanayo yowma alqiyaamaha ah. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa kara. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu sheego inuu akhrinaa oo wardiga aynu isku akhrino habeen iyo gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa ka mid a qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Maxaa? Wamin shari xaasidin idaa xasad.
Ubadka ku akhriyaa layidhi, oo nicmadda ku akhriya, oo reerkiina ku akhriya, oo ubadkiina ku akhriya, oo dumarkiina ku akhriya, oo hantidiina ku akhriya. Wa min shari xaasidin, Ilaahow adaan kaa magan galay xaasid. Marka Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay xasadku shari inuu yahay, shar maxdi ah, aanu khayrba la socon. Maxaa Ilaahay khayrkaa uu kuu siiyey qof kugu haysta oon hanii'an hanii'an aanad ka arkaynin oo ka shaqayna sidii ay kaaga zuuli lahayd? Xaasid wey, xaasidna khayr ma leh. Ka acuudu bilaysta buu Ilaahayna le, wa min shari xaasidin idaa xasad. Ka acuudu bilaysta xasadka ayuu Ilaahay le subxaanahu wa tacaala. Rasuulullahina waa inoo sii sheegay sala Allahu alay slam, waa inagu amro, wuxuu yidhi: iyaakum walxasada, waar hooy iska ilaaliya inaad isxaasidaan, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxataba. Xaasidow dhegayso, iska ilaaliya buu yidhi cudurka inaad isxaasidaan. Faina alxasada, xasadku, khayraadkii aad la timid, salaadii, soonkii, cibaadadii, dikrigii aad la timid, haddaad xaasid tahay, xaasidnimadaad ummadda xaasiddo ayaa cunaysa khayraadkii aad la timid. Xataa yowma alqiyaama aad hor istaagtid gamba iyadoona buugga aanay kuugu oolin, soodii ummadda Ilaahay kaa nabadgeli weyday. Ilmo yaroo aad isku factiin baa shaqo helaya, wadnaha ku go'aya, halkeed uga tegaysaa? Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waa xadiid kale. Cuduradii ummadaha idinku horreeye ku dhacay mid ka mida maanta idinku dhacay. Waa maxay? Alxasada waalbaqdaa, xaasidnimo iyo nacaybkay ummadihii hore isku xaasidi jireen kiiyoo kale ayaa idinku dhacay, ka joogsada. Waalbaqdaa nacuna waa maxay? Hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay. Laa aquulu taxlaqu shacr, tii timaha xiiraysay maahee, walaakin taxliqu diin buu Nebigu sala Allah. Diinta lafteedii bay ayay xiirtaa xasadka iyo baqdaagu. Magaalo hadduu xasad ku bato, tuulo haddii uu xasad ku bato, guri haddii uu xasad ku barto, dowlad haddii uu xasad ku barto, urur muslina hadduu ku bato xasadku, xisbi siyaasiya haddii uu xasad ku bato, kasalaamu calaykum dheh, waa u dhammaatay, binasi xadiidi rasuuli illaahi sal sl. Laa aquulu taxliqu shacr, hadduu xasadku bato timahay xiirtaa, tii timaha xiiraysay maaha. Muxuu yidhi? Taxliqu diina, diintay jirrad goysaa. Meel xasad yaallo diinima taalo, meel xasad yaallo diinima taalo buu Nabi Maxamed lehi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi xadiid kale wuxuu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Ka zuuli maayaan dadku khayr inta aydaan isxaasidin. Allaahuma salli calaa sayidina. Ka zuuli maysaan khayr inaad ku jirtaan inta aydaan isxaasidin oo aydaan isnabcaanin. In allaale intaad isjeceshihiin. Hebel beertiisii baa baxday, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel markab baa u soo degay, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel bakhaarkiisii baa dhaqay, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel ubadkiisii baa hana qaaday, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel Qur'aan akhriskiisa tuf buu leeyahay, ummaddii bay u soo jeesatay, bismi illaahi maa sha Allah. Urur heblaaya waa hana qaaday, bismi illaahi maa sha Allah. Xisbi heblaaya waa bararay, waa kordhay, bismi illaahi maa sha Allah. Dowla heblaayo waa hana qaaday, bismi illaahi maa sha Allah. Maadaa adiga? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Mayagaa qaybinaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khasnadda Ilaahay ma wakiil baad uga tahay mise treasurygiibu kuu dhiibay oo wasaaraddii maaliyadda Ilaahay baad haysa adigu oo adigaa jeegka qoraya oo qaybinaya? Xisaabiyihii guuda Ilaahay baa tahay subxaanahu wa tacaala. Cabdun min cibaadillaahi baa tahay, addoon addoommaha Ilaahay ka mid baa tahay. Waa laguu qoondeeyey in baad noolaanaysaa, waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid iyo intaad saxarada dhigaysidba waa qoran tahay. Ummadda Ilaahay maxay kaaga nabadgeli laadahay? Ummadda Ilaahay maxay kaaga nabadgeli laadahay? Ummadda Ilaahay kaa nabad gasho. Wuxuu rasuulu lahi sal slam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Xaasidkuna cidda koowaada uu dhibaa waa naftiisa, isagaa horta isdhiba. Oo waa maxay? Alhama walxusna baanu ka seexan. Bal ila dhegeyso, nicmadaha Ilaahay miyay go'aan? Ma go'aan. Dharaar walba iyo habeen walba iyo xilli walba iyo saacad Ilaahay, gallad Ilaahay baa saa u socota, ummaddu Ilaahay saa u siiya. Kii haddaba Ilaahay uu khayr siiyaba haddaad ka naxdid, miyaanad bukin oonad cudur qabin? Qof allaale qofku Ilaahay qurxiyaba, dhabankii qurux badan ba haddaad adiga wadnuhu go' ku yidhaahdo, miyaanad cudur qabin? Cid allaale ciddu Ilaahay wax siiyaba haddaad qoonsatid, sooma bugtid? Marka dhibta koowaadee xasadku waxay ku dhacdaa qofka laftiisa, kan xaasidkay ku dhacdaa. Maxaa ku dhacaa? Alhama walxasn, murugo joogto ah Iyo werwer joogto ah ayaa ku dhaca. Laba waa maxay? Waa macsiya, waa dembi Ilaahay aad ka gasho, waa lagu qorayaa xaasid inaad tahay baa Ilahay agtiisa lagu qoraya subxaanahu wa tacaala. Saddex, de waxaad la mid tahay mid Ilaahay colaad kula jira. Oo hadalka xaasidka waa maxay afkiisu? Waxaad leedahay Ilaahow hebel nicmadda aad siisay uma qalmo, anaa ka roonoo anaa u qalma, ka soo qaadoo aniga rabbow isii. Miyaana af xumo ahayn? Miyaana akhlaaq xumo ahayn? Miyaanu hadalkii Ibliis ahayn? Ana khayrun minhu, uma qalmo Aadam nicmaddan iyo galladda aad siisee, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Miyaana aftii unaanay ahayn? Hebel mansibkaa maxaa loogu dhiibay? Anaa ka khayr badan. Xoolaha maxaa hebel loo siiyey? Anaa ka khayr badan. Aqoonta hebel maxaa loo siiyey? Anaa ka khayr badan. Reer hebel maxay noogu taliyaan? Reerkayaa ka fiican. Reer hebel maxaa mansibkaa loogu dhiibay? Reerkayaa soo talin jiray. Waxaasoo idil waa xasada min cindi anfusihim. Maxaa lagaa rabaa? Ilaahow u kordhi oo sii oo u badiyaa rab alcaalamiin. Culammadii waxay ii soo dhigtay sheekh ka mid ahaa ayaan maalin u ashtakooday. Waxaan ku uri sheekhow, aayadda Qur'aanka ee odhanaysa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, ka adiga iyo isaga xumaanta idinka dhaxayso wanaag ugu celi, ka xumeeyaba wanaag ugu celi. Markaasaa sheekhii waxaan ku sheekha aayaddaas waa igu adag tahay, waa qaadan kari laaya, wax iska celiduna waa igu badan tahay, awowyaashay iyo aabbaha iyo raggii soo dhalay bahal ficil la yidhaahdaa ka dhaxlay, iska celidu agta waa igu badan tahay baan. Aayaddaa maxaan ka yeelay? Ilaahayna wuxuu leeyahay baan ku uri sheekhow idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii ku nabcaayo kula dagaalamayey saaxiib sokeeyaba ka dhigo. Bal aayaddu meeshay maraysa eg, kii kuugu darnaa ee xumahaaga faafinaya ee dhibtaada faafinaya bu Ilahay wuxuu leeyahay kaannahu waliyun xamiim ka dhigo. Sheekhii muxuu igu yidhi? Waa dhintay maanta raxmatullaahi calayh, waana ku dawoobay ilaa maalinta dhowr iyo 20 sano ka hor bay ahayd. Sheekhaasi wuxuu igu yidhi cid allaala cidda ku dhibteed isleedahay dhib baa idinka dhaxaysa filghaybi, idinka oo kala fogoonu kula joogin, Ilaahay ugu ducee. Allahu akbar, u ducee, Ilaahu ubadka u barake, Ilaahu risqiga u barake, Ilaahu magaca u barake, Ilaahu caafimaadka u barake, Ilaahu magaciisu hajir ka dhig, Ilaahu kor u qaad, u ducee buu igu. Marka gheybka aad ugu ducaysid, qof aad gheyb ugu ducaynayso ood la tamaninaysa Ilaahay qiyaamuleylkaaga aad u baryaysaa, ma inuu xumaadaad doonayso adiga Ilaahay u baryayey. Ilaahay baa markaa wuxuu ka saaray laabtaada buu yidhi sakhiimata sadrika, kulaylkii laabta ku jiray buu Ilaahay saariyo, qabow ayuu Ilaahay kuugu bedeli. Uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, waan tijaabiye waana najaxday, kiniinkaasi waa najaxaye liq, kiniinkaasi waa najaxaye liq liq, oo adiguna maxay toolay ka faa'iidayso. Nacam.